Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Ee qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah, iyadoo caawa dagaalka Bariga Dhexe uu galay habeenkii 17aad, Iiraan ayaa waxa ay sii xoojisay weerarada ay ku hayso gudaha Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka iyo xulafadiisa. Weeraradii ugu dambeeyey ayaa lagu qaaday bartamaha Israa'iil. Sidoo kale waddanka Ciraaq saldhig military oo Maraykanka iyo Talyaanigu ay wadaagaan ayaa la duqeeyey. Xisbullah dhankeeda waxay sii wadaa weeraro carcar leh, waxaana ay sheegtay goor dhaweyta inay beegsatay ciidamo Israa'iiliina. Mid ka mid a taangiyada ayaa la gubay ciidanka Israa'iil ay wateen. Midowga Yurub waxa uu ka fakarayaa in howlaha dhanka badda ee ciidankooda ay ka wadaan Badda Cas ay ku sii fidiyaan dhanka marinka Hormuus, halkaasi oo Iiraan ay u xiran tahay, tillaabo keeni karta dagaalku in uu faafo ayna ku soo biiri karaan. Militariga Israa'iil oo sheegaya in duqeymo culus ay ka geysteen gudaha waddanka Iiraan kadib markii la weysanaa dhowr maalmood warar iskhilaafsan ay ka soo baxeen badqabkiisa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horreysay meel fagaaraha ka soo muuqday, isagoo ku kaftamay in la sheegay in la dilay ama uu dhintay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhacay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cadeeho wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Caawa waxa uu galay habeenkii 17aad dagaalka tooska ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo ka dhana waddanka Iiraan. Iiraan iyo Xisbullah ayaa weeraro isku mar ah ku qaaday deegaan ballaaran oo ka mid ah Israa'iil. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay dufcadii 55aad ee weeraradooda Wacdu Saadiqi afraad qaaday, ayagoo bartilmaameedsaday goobo badan oo ka mid ah Israa'iil iyo saddex saldhig uu Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, waxayna la eegteen gantaallo iyo diyaaradaha droniska loo yaqaano. Weerarada ugu dambeeyey ee Iiraan ayaa lagu sheegay in militariga Talyaaniga saldhig ay ku sugnaayeen oo ku yaala Cali Al Salaam, saldhigga la yidhaahdo ee Kuwait ee Talyaaniga iyo Maraykanka ay wadaagaan. Waxaa Talyaaniga uu sheegay in ay ciidamadoodu bad qabaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Abbas Araghchi ayaa sheegay in Iiraan aynan codsan wax xabad joojin ah, raadinaynina wada xaajood ay la gasho Maraykanka. Wuxuuna intaas ku daray in waddankiisa uu sii wadi doono inuu naftiisa difaaco iyadoo dagaalka Maraykanka ay kula jiraan uu socdo. Wuxuu sidoo kale sheegay gantaalada Iiraan iyo diyaaradaha droniska howlgalladooda looga jawaabayo weerarada Israa'iil iyo Maraykanka ay soo qaadeen in ay Maraykanku kaashanayaan wadamada gacanka ku yaala dhulkooda. Wuxuuna sheegay wadamadaasi dhulkooda Maraykanka ciidamadiisa ayaa naga soo weeraraya. Araghchi ayaa waxa uu sheegay isagoo waraysi siinaya mid ka mid a warbaahinta Maraykanka: "Annagu ma fadhinayno, gacmahana ma laabanayno. Ciidamada Maraykanka ee na weeraraya ayaan tallaabo ka qaadaynaa, waana beegsanaynaa agabkooda militariga iyo xeryahooda militariga. Wax kasta oo Maraykan ah ayaan beegsanaynaa." Iiraan ayaa weerar ku qaadaysay dalalka gobolka Bariga Dhexe ilaa iyo intii colaadda ay bilaabatay, waxayna beegsanayeen saldhigyada militariga labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Ururka Xisbullah ayaa sheegaya oo bartooda Telegramka ku xusay in dagaalyahanadooda ay gubeen taangiga Markaba la yiraahdo oo marayay meel ku dhow magaalada Tebah ee koonfurta Lubnaan ku taalla. Xisbullah ayaa sheegaya in weerarkaasi lagu fuliyey gantaal la hago. Dab ayaa qabsaday taangigii. Xisbullah ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in ay mar hore bartilmaameedsadeen askar ka tirsan ciidamada Israa'iil oo isla soo urursanaya meel ayagoo gantaale la dhacay, waxayna arrintaas ka dhacday tuulada Al Cadeysiya ee koonfurta Lubnaan. Wargeyska afka dheer ee ka soo baxa Britain ee la yidhahdo The Financial Times ayaa soo xiganaya nin sarkaala oo sheegaya in wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Yurub ay ka wada xaajoon doonaan suuragalnimada ah in ay ku ballaariyaan howlgalkooda loo yaqaano Abastice Ciidanka badda inay ku daraan biyo mareenka Hormuus. Ururka Midowga Yurub ayaa difaacaasi xagga badda ah ku dhawaaqay bishii February sanadkii 2024-kii si loo difaaco biyaha caalamiga ee ku jirta Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo deegaanada ku xeeran. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya in ciidamadeeda cirka ay weeraro ku qaadeen meelo ka tirsan waddanka Iiraan oo ay beegsadeen kaabayaal ay leeyihiin militariga Iiraan oo ku yaala galbeedka dalkaas. Sidoo kale waxa ay sheegeen in weeraradaasi ay ku duqeeyeen goobo ay leeyihiin taliska ciidamada ilaalada kacaanka iyo ciidanka Basiij loo yaqaano. Sida laga soo xiganaya militariga Israa'iil, goobahaasi ayaa loo isticmaalayaa in laga hagayey howlgallada iyo qorshayaasha lagu weeraraya Israa'iil iyo dalalka gobolka Bariga Dhexe. Ciidamada Israa'iil ayaa ballaarinaya weerarada waxa ay ku tilmaameen goobaha laga hago lagana fuliyo weerarada ka dhanka ah wadamada reer galbeedka ee ku yaala bartamaha Iiraan. Mu'aamarad ayaa aada waraha bulshada ugu faaftay oo la xiriirta in la dilay oo gantaal ay Iiraan leedahay lagu dilay ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Fiidiyoyaal fara badan oo arrimahaasi iyo kutarkuteen ah ayaa baahay. Hase ahaatee waxaa soo muuqday ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo fadhiya meel oo jooga meel kafeega laga cabo. Waxa uuna yidhi, "Anigu waan dhintay, kafee ayaan u baahanahay," ayuu afka Hibrigu ku yidhi. Waxaana uu yidhi, "Aniga waddankayga si waali ah oo dhimasho ayaan u jeclahay." Waxaana muuqata in maanta mar sii horreysay ciidamada ilaalada kacaanka in ay ku hanjabeen in ay dilayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, bayaan ay soo saareen oo wakaaladda wararka IRNA lagu baafiyey. Ra-iisul wasaaraha waddanka Norway ayaa sheegaya in dagaalka lagu qaaday Iiraan uu u muuqdo mid sii ballaaranaya, wuxuuna intaasi ku daray qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil ee howlgalka military wuxuu u muuqdaa inuunan caddayn. Ra-iisul wasaaraha waddanka Norway ayaa sheegaya wax nuclear ah oo waddanka Norway lasoo dhigi kara inaysan jirin. Norwayna waxay si weyn u cambaaraysay dagaalka gaadmada ah ay Israa'iil ku qaaday waddanka Iiraan iyo sidoo kale in ay tahay dagaal oogto, wuxuuna ku tilmaamay inay xadgudub ku samaysay qawaaniinta caalamiga ah, Israa'iilna inay tahay waddan gardaroolo ah. Wuxuuna digniin ku bixiyey in weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan lagu yareysanayo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa daawadayaal. Waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan falaqaynta ku bilowno weerarada Iiraan. Warbaahinta Iiraan waxay sheegtay oo barnaamijkan ka horreeyay aanu ku sheegnay 90kii daqiiqaba Iiraan in ilaa iyo xalay weeraro ay waday ilaa iyo saakay, islamarkaasna kala joogsi aysan lahayn. Warbaahinta Iiraan waxay soo bandhigtay muuqaal 10 gantaal oo kala duwan oo ay rideen ciidanka Iiraan oo mid kastaba noocu yahay, iyadoo markii ugu horreysana sajiil loo isticmaalay duqayntan. Waxay arrintani ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu leeyahay Iiraan waa jibinay, waa burburinay, way isdhiibaysaa, ciidanku ha isdhiibeen, hubka ha dhigeen, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo yiri madaxweynaha Maraykanka 9 jeer buu yiri wuxuu isticmaalay yiri ereyga ah "Iiraan waa jibinay". Sidee isku qabanaysaa marka hadallada Trump ka soo yeeraya, duqaynta lagu hayo iyo Iiraan oo aad mooddo inay mar mar ka dambaysaba la soo baxayso hub cusub iyo xeelad cusub?
Dufcado cusub oo weeraro xagga cirka ah ayaa Iiraan ay qaaday. Weeraradaasi ayaa lala beegsaday goobo fara badan oo ay ka mid yihiin magaalada Tel Aviv. Marka laga gudbo hadallo fara badan oo la xiriira in militariga Iiraan awoodoodii inay sii burburayso, gaar ahaana madaxweynaha Maraykanka uu sheeganayo inay jabeen, Ayaa weli waxaa la arkayaa gantaallo isdaba joog ah oo kusoo dhacaya waddanka Israa'iil, oo ay ku jiraan waxay u muuqdaan hub cusub oo aan hore loo arag. Ilaha qaar ayaa sheegaya Israa'iil ayaa u sheegtay warbaahinta mid ka mid ah in 10 xaaladood oo kala duwan in dufcado fara badan oo gantaalada Iiraan ah ay soo gaareen, laga soo bilaabo saaka aroornimadii ilaa iyo duhurnimadii laga soo gaarayo meelo kala duwan oo dhul baaxad weyna oo Iiraan oo Israa'iil ka mid ah. Waxaana lagu sheegay inay ahayd duqeynta maanta dhacday midii ugu ballaarnayd ee ayaamahan ay Iiraan kusoo qaaday Israa'iil ilaa iyo inta dagaalka uu bilowday. Waxaan arkaynaa waxa weeye, baa layidhi, gantaallo kala duwan oo ka imanaya dhinaca Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa iyagana waxay ka hadlayaan magacyo gantaallo cusub iyo awood aada u fara badan iyo hub kala duwan. Waxaana muuqata in hubka firdha ay gantaaladaasi ka mid yihiin, ama gantaalada gumacooda uu firdhayo markii ay soo hoobtaan, oo waxyeello waxay gaarsiinayaan baa laleeyahay ilaa iyo 10 kilomitro square. Meelaha qaarkoodna waxaa laleeyahay dhul ballaaran iyo qaraxyo ballaaran oo gantaallo culculus oo lasoo ridayo ayaa geysanaya. Meelo kala duwan ayaa waxaa laga maqlayaa dhawaq aan hore loo maqli jirin oo ay gantaaladan samaynayaan. Xaddiga iyo weerarada gaaraya magaalooyin fara badan, laga soo bilaabo Netanya oo waqooyiga xeebta Israa'iil ku taala oo lagu keena saxaraha Negef, ayaa weeraradu ay saameeyeen. Waxaana muuqata inay yihiin magaalooyin aada u fara badan iyo deegaano fara badan. Malaayiin Israa'iiliyiina ayaa dhulka hoostiisa gabaad ka dhiganayay maanta oo dhan, oo kulligood niyad jabsan yihiin. Cid allaale iyo ciddii sheegaysana in Iiraan ay hubka ka dhammaadeen, dagaalkana lagu jebiyey, waxaa markhaati ka ah warbixintaas ay soo gudbinayaan qaar ka mid a warbaahintu.
Waa gartay, waa yahay. Waanu imaan doonaa hadallada Trump ka soo yeeraya iyo waxyeelada ay u geysanayaan wadamadii xulafada la ahaa, laakiin howlgalka Midowga Yurub ee ciidamada badda waxay ka howlgelayeen Badda Cas, ayagoo sheegay inay gelbinayaan maraakiibta ganacsiga, walow arrintaasi ay suurto gashay markii Xuutiga weerarada ay joojiyeen, laakiin markii hore ay mari waayeen. Arrinkan ah inay ka fakarayaan in ay u gudbaan dhanka marinka Hormuus, ma la oran karaa tani waxay ka mid tahay qorshaha dagaalka ay ugu biirayaan wadamadan reer Yurub ama NATO, haddii si kale loo dhigo, oo dagaalkii la moodo in Iiraan laga guulaysan waaye?
24 saac ka hor ayaa madaxweynaha Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay in laga yaabo inay dagaalka kusoo biirayaan dalal kale. Wadamadan reer galbeedka markay arkeen cududda iyo saameynta labadii toddobaad lasoo dhaafay uu yeeshay dagaalka Iiraan ay isku difaacayso, ayaa hadda waxaa muuqata Maraykanku inuu dalbayo in loo soo danaaniyo. Maraykanku weligii ma duuli jirin keligii, mar walba waxa uu wadan jiray xulufo. Haddana waxaa laga maarmaan noqotay in loo bisobisoonayo inay dagaalka kusoo biiraan oo ay isku dayaan, ayagoo leh badaha caalamiga ayaan ilaalinaynaa, in laga yaabo inay dagaalka soo galaan, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Waxay tahaba, Iiraan uma muuqato inay wada hadal ogoshahay, uma muuqato in ay dagaalka joojinayso, uma muuqato in waxa Maraykanka madaxweynihiisa uu sheegayo iyo wararka soo baxaya inay dhagaha u dhaganuglaanayso. 24 saac ka hor Iiraan waxa ay soo saartay in Maraykankii uu ka cararay xeryihii militariga ee uu adeegsanayo markay timaado waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, dekadihii rayidka ahaa Dubay iyo Abu Dhabi, dekadihii ku yaalay ee rayidka ahaa, halkaas uu weerar kaga qaadayo jasiiradda shidaalka ee Iiraan. Waxaana ay digniin Iiraan ku bixisay inay tallaabo qaadayso. Weerarada ay Iiraan qaadayso waa kuwo isdaba jooga, qorshaysan, waddan kala daadsan ama isdhiibaya ama laga adkaada umaaka.
Waa gartay, waa yahay. Maxay saameyn ku yeelanaysaa marka Iiraan haddii wadamadan dagaalka ay kusoo biiraan? Dabcan wararka qaarkood waxay sheegayaan inay isticmaali karto diyaaradaha droniska Shahiid 136B oo 4000 oo kilomitir ah, waa ilaa Jarmalka, Talyaaniga ilaa iyo Faransiiska. Ma laga yaabaa markaas in dagaalka ay ballaariso? Maxay khubarada arrintaasi ka tiri?
Iiraan inta la ogsoon yahay dagaalkan muddo dheer ayay isu diyaarinaysay, agabka militariga ay haysatana ayadaa samaysatay. Diyaaradaheeda loo yaqaano droniska ee aan duuliyaha lahayn iyo gantaaladeedana guuxa ka dheereeya ayadaa samaysatay. Marka la barbar dhigo wadamadan reer galbeedka iyo Maraykanka oo agabkooda uu ayagu u yahay midka keliya ee wax burburin kara, uma ay haysan in Iiraan ay tabartaasi leedahay. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay ayaa sheegaya gobolka Bariga Dhexe oo keliya labadii toddobaad oo lasoo dhaafay gantaalada ay Iiraan u adeegsatay inay 3000 ka badan yihiin. Israa'iilna waxaa la sheegayaa inay 20,000 kor u dhaafeen. Marka wararkii la xiriiray gantaallo kooban oo 3000 iyo ayay haysataa iyo diyaarado kooban waa la iskala gudbay. Wadamadan haddii ay dagaalka kusoo biiraan, waxa weeye xaggee ka duulayaan weeye? Badda dhexdeeda waxa weeye khatarteeda ayay leedahay, oo waxa weeye wadankii agtiisa laga duula asagoo laftigiisa ayaa dagaalka qayb ka noqonaya. Inta badan dagaalka Xuutiyiinta markuu socday waad ogeyd, badahan Badda Cas waa laga maagay, waa laga leexday. Xuutiyiinta ciday u ogolaata maahna cid kale ma mari karin. Xuutiyiinta iyo Iiraan marka la isbarbar dhigana, Iiraan waa wadan aad u ballaaran, agab aad u fara badan leh, ciidan aad u ballaaran leh, ciidankiisa badda ay xoog leeyihiin, gantaalle xoog la haysto. Arrintaasi waxay u muuqataa sidii hore Jeffrey Sachs hadalka u dhigay in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu bilaabanayo.
Waa gartay. Waaya, aan kusoo gabagabayno hadalladan kasoo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa laleeyahay waa hadallo lala yaaban yahay, sida markuu leeyahay ciyaar ciyaar baan u duqaynayaa jasiiradda leeda Kharaaj ee waddanka Iiraan, oo 90% shidaalka Iiraan uu ka dhoofo. Iiraanna wacd ay ku martay haddii la weeraro goobtaasi gobolka Bariga Dhexo dhan inuu isla ololi doono. Maxaa laga yiri arrintaas, Maxamed?
Su-aasha saddex dhinac ayay jawaabteeda taabanaysaa. Mid xagga caafimaadka ayay taabanaysaa. Dadka aqoonta u leh daryeelka waayeelka iyo caafimaadka waayeelka waxay aaminsan yihiin madaxweynaha Maraykanka madaxiisa inuu saaxi ahayn. Waxa uu sheegaya inuu ku jiro heerarkii ugu horeeyey ee cudurka asaasaqa ama isku dhexyaaca. Waa tii caafimaadka. Tan kale, markiisa hore waa nin macno badan ma ahayn madaxweynaha Maraykanka, ama aqoon iyo caqli nin ehel u ahaa ma ahayn. Nin wuxuu ahaa baa layidhi ganacsada ah oo calooshiis la cayaara, akhlaaqiyaadkiisana ay aada u hooseeyaan, dembiyo badanna galay oo ay ka mid yihiin kufsi iyo wax isdabamarin. Midda la xiriirta arrimaha militariga, markii uu yaraa oo Maraykanka dagaalkii Vietnam uu ku jiray, waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii loo yeeray inay ciidamada ka qayb galaan. Waa uu ka dhuuntay, waana ka cararay. Haddana ilo fara badan ayaa sheegaya inuuna ahayn abaanduulo fiican oo ciidanka Maraykanka dagaal gelin kara. Waxay tahaba Maraykanku way istaahilaan baa layidhi in madaxweynahooda uu hogaamiyo, laakiin culayska ugu weyn Trump waxa uga imaanayaa dadkii la ololeyn jiray ee MAGA la yidhaahdo ama in Maraykanka mudnaanta koowaad la siiyo ayaa hadda waxay leeyihiin ololihii uu ku soo galay doorashada ee ahayd in mudnaanta la siinayo Maraykanka ee dagaal laga baaqsan doono inuu cagsigeeda sameeyey, hadda inuu dagaal ooga yahay. Waxaana muuqata in xisbigiisii iyo taageerayaashiisa intaba uu buuq weyn kasoo yeerayo. Waxay tahaba madaxweynaha Maraykanka afkiisana lama sixi karo, dhaqankiisana lama sixi karo. Waa nin waayeelah oo aanan wax diblomaasiyadana aqoon, siyaasadna warkeeda daa sida hadalka loo dhigay.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii wararka ee caawa. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Ayno barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.